Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idin leh aada u soo dhowaada. Waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba, oo idinla kaalaya, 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 share gareeya, like saara. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo 25 sano dabadood gunnimo ayaa loo noqday. 25 sannadood dabadood waxaa loo noqday Jabuuti iyo gunnimo in weliba lagu faano. Waxaan ku soo dabaaldegaynaa 25 guurada ka soo wareegtay gunnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacday. Halkan waxaan rabaa marka u horreysa inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Sheekh Cabdi Xirse iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan isalaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca. 25 sano dabadeed waxaanu aadnay Jabuuti iyo gudnimadii Jabuuti lagu soo gumeeyey ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah, dowladnimadeediina lagu soo gowracay. Aada loo share gareeya waryaada, aada loo share gareeyo, aada loo share gareeyo. Jabuuti maxaa ka socdaa? Maxaa loo aaday? Anaa kaa dabageynaya hadda, hadda ayaan kaa dabageynaya. Soomaaliya ma jirto cid cid maamusha, sababtoo ah Majeerteen waxaa la yidhi laandheerayaal baa tihiin, dowlad baa tihiin. Isaaqna waxaa la yidhi dowlad baa tihiin. Fiiri, nin walba dowlad baa tahay baa lagu yidhi, ilaa dad yar ma ogiye. Yaa la xukumaa? Hargeysa yaa lagu xukumaa? Garawe yaa lagu xukumaa? Dhuusamareeb yaa lagu xukumaa? Jowhar yaa lagu xukumaa? Muqdisho yaa lagu xukumaa? Baydhabo yaa lagu xukumaa? Kismaayo yaa lagu xukumaa? War haddii la yidhi afarta qoys ee waaweyn lama xukumi karo, hub bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, yaa la xukumayaa? 4.5 iyo gunnimo ayaanu dabaaldegaynaa maanta oo aan Jabuuti ugu soconnaa. Waxaan Jabuuti ugu soconnaa inaan isgumaysanno, in shacabka Soomaaliyeed la yidhaahdo 50 baa tihiin, annaguna 100 baan nahay. In maanta la inoo sheego oo caqligeenna laga dhaadhiciyo waa soo dabaaldegaynaa, waa soo mahad celinaynaa, Jabuuti iyo Cartaan aadaynaa. Baroortu argiga ka weyn, baroortu argiga ka weyn. Waxaad arkaysaan qabiilo awood sheegtay oo is haystaa, qabiilo laandheerayaal isku sheegay oo isdilaya. Yaa la xukumayaa marka? Ma gunnimaa la xukumayaa, gunnimo, mase afarta reer ee masaakiinta ee jilicsan ee Soomaaliyeed ayaa la xukumayaa? Habargidir lama xukumi karo, Abgaal lama xukumi karo, Majeerteen lama xukumi karo, Isaaq lama xukumi karo, Ogaadeen lama xukumi karo, Mareexaan lama xukumi karo, Abgaal lama xukumi karo, Raxanweyn lama xukumi karo, laysma xukumi karo. Maxaa loo soo dabaaldegayaa marka? Ma waxaad u soo dabaaldegaysaan afarta maldhibaanka iyo afarta jareerta ayaan xukunnaa ayaa u soo dabaaldegaysaan? Su-aashaas baa ka soo jawaaba, su-aashaas ha la iiga jawaabo. War ma afarta madhibaanka iyo afarta jareerta ayaa la xukumaa? Intaasaa la xukumaa dee, intaasaa dowlad dowlad loo yahay. Sababtaa Isaaq ma xukumi kartid, Majeerteen ma xukumi kartid, Habargidir ma xukumi kartid, Xawaadle ma xukumi kartid, Abgaal ma xukumi kartid, Ogaadeen ma xukumi kartid, Xukun ma qaadanayaan, maamul bay leeyihiin kore. Ma waxaa la xukumayaa marka 40 nin ee madhibaanka ah iyo 40 nin ee jareerta ah baa loo taliyaa? Dowladdu ma intaasay u talisaa? Dowladnimada la soo dhisay ee Carta lagu soo dhisay soo midda intaa u talisa maaha? Ma intaasaan maanta u dabaaldegayaa marka anigu oo aan leeyahay dowladnimadii aan qaatay yaa oon Carta ku soo qaatay ayaan ku dabaaldegayaa, u dabaaldegayaa? Ismaaciil Cumar Geellaa ii soo dhisayoo aan ka dhigayaa wax weyn oo sharaf leh oo karaamo leh ayaan ka dhigayaa, soo maaha? Baroortu baa la yidhi argiga ka weyn. Shirkan waxaa loo qabtay mataqaanaan? Dadku waa hayiraac, waad iska aadaysaa adiga, waad iska taageeraysaa. Sababta loo aaday mataqaanaa? Waar Ismaaciil Cumar Geellaa wuxuu isugu yeedhay maamul goboleedada iyo mucaaradka si uu u heshiiyo, si uu u heshiisiiyo. Hadda ka hore Xasan Sheekh muxuu yidhi xilligii madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ahaa? Farmaajow, hadda Soomaaliyay joogtaa, Muqdishoy joogtaaye, yaan Kambaale laga raadinin. Caqligaan kuu sheegaya, adiga caqligaagu waa dahaaran yahay, moogtahay? Qabiil baa kugu weyn, moogtahay? Sababta maanta loo aaday Jabuuti loo aadayo, waar gudnimo looma dabaaldegayaan u malaynayaae. Baashu Jabuuti bay qabatay, Soomaaliya Jabuuti tagtay. Xasan wuxuu yidhi, Xasanow, Farmaajow, yaan Kambaale laga raadinin baasha. Tii baa laga xishoonayaa, waa la dabaqayaa, dabool baa naloo saaray, waa naloo qurxiyey. Macnagaa waxaa qaadanayna Ismaaciil Cumar Geellaan ka horreeyaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan ka horreeyaa, ey ay dhalay oo dhan baan ka horreeyaa, siyaasi oo dhan baan ka horreeyaa. Halkaygaasaan kursigaa fadhiyaa, anaa dalka xukuma, meeshay marayso ayaan ku tusinayaa. Dabaaldeg maaha. Adigu nin gunnimo u dabaaldegaya miyaad aragtay? Maxaa laga dabaaldegayaa? Weerisa dowlad? Dowladda awey? War dowladdu meeday? Imaarado yar yar baynu nahay, dowladu ma jirto. Dowladda loo dabaaldegaya iyo Soomaaliyada lasoo dhisay ee loo dabaaldegayo maxay tahay? Bal ninka maanta kuu sheega Cabdulaahi Yuusuf baa dowlad dhisay, Xuseen Caydiid baa dowlad dhisay, ninka kuu sheega ma ka qaadane? Ma ka qaadanaysaan? Waa maya, ma qaadanayno. Nonsense-ka ma qaadan karno. Maanta shirkan loo socdo iyo xafladdan loo socdo, war xaflad maaha, xaflad maaha. Waxaa loo socdaa in la heshiisiiyo Xasan iyo mucaaradka, Xasan iyo maamul goboleedada. Yaa wada jooga? Nin nin la jooga ma leh, nin nin la jooga male, nin nin xukumo male, nin nin u taliya male. Hadalkii Xasan Sheekh ee ahaa Farmaajow baasha yaan Kambaale laga doonin ee dhexda soo dhig, hadda Jabuutiyaa la geeyey. Jabuutiyaa ka doonaysiin, Jabuutiyaa la geeyey si loo heshiisiiyo. Jabuuti iyo Cartaa lagu celiyey. Annaga hadda idiin sheegayna, maxaa loo dabaaldegayaa? Waay, maxaan haynaa? Maxaynu haynaa loo dabaaldegayaa? War share gareeya, share gareeya, shaashada garaaca. War waxa markaad wax qurux badan oo sharaf badan samaysato ayaa la dabaaldegaa. Maxaanu dabaaldegaynaa annaga? Waxaan u dabaaldegaynaa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo la yidhi nusatii nus. Waxaan u dabaaldegaynaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo laga sarraysiiyey wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Ma waxaan u dabaaldegaynaa cunfi iyo cunsuriyad? Ma waxaan u dabaaldegaynaa ummad Soomaaliyeed oo dhimatay? Jabuuti maxaa lagu soo dhisay? Maxaa laga keenay Jabuuti 20-gii? Ii sheegade, maxaa laga keenay? Halkaanaad soo wada madax bararan tihiin oo aad sidii ilmihii caqliga ka dhiman tihiin. Maxaa laga keenay Jabuuti 25 sano ka hor? Jabuuti maxaa nooga yimid? Cunfi, cunsuriyad, liid, dad Ilaahay simay oo la leeyahay maslidin ayaana looga keenay. Ma wax kalaa laynoo keenay? Ma wax kalaa laynoo keenay? Waryaada, maxaa laynoo keenay? Share gareeya.
Share gareeya, share gareeya, aad share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, geeya meel dheer u geeya. Waxaan dabaaldegaya ee cunfiga iyo cunsuriyadda u dabaaldegaya. Ah, maxay u dabaaldegaysiin? Racist, midab takoor, midab sooc, hayb sooc baa loo dabaaldegaya, soo maa? Maanta nin jareera iyo nin la yidhaahdo Madhibaan awood kama laha Jabuuti inta tagaan ma ka hadli karaan. Habar Gidir baa hadlaysa, Dudublaa hadlaya, Majeerteen baa hadlaya, Isaaq baa hadlaya, Ogaadeen baa hadlaya, Abgaal baa hadlaya, laandheerayaashaa hadlaya. Xataa dadka caankaa ee la leeyahay meeshaa la geynaya waa qabiiladaas. Nin Madhibaanana kuma jiro, nin jareerana kuma jiro. You understand me? Or you get my point? Marka Ismaaciil Caloolgeel annaga ma wuxuu noo soo sameeyey cunsuriyad iyo midab takoor Maraykankaba laga tirtiray beri hore oo South Africa laga tirtiray? Yah miya? Warde baalkayga share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Soomaalida runtu way dhibtaa, looma socdo. Haddaba u malayn maayo qof Soomaaliya maanta inuu inta Jabuuti tago u soo dabaaldegayo cunsuriyad. Wallahi u malayn maayo cunsuriyad u soo dabaaldegi maysa aan malaynaya. Laakiin caqliga dadka Soomaalida ah ayaa wuxuu noqday wax bilaasha, wax lagu ciyaaro, wax yislisa, wax dhintay oo baktiyey oo aaminsan qabiil. Hargeysa maamulka haystaa yuu maamulaa? Ninkii laangaaba bes, ninkii laangaaba bes buu maamulaa. Kan Garawa jooga yuu maamulaa? Ninkii laangaaba bes ayuu maamulaa. Kan Dhuusamareeb jooga yaa maamulaa? Kii laangaaba bes oo maamulaa. Jowhar yaa maamushaa? Waxay maamushaa midka laangaabkaa bes. Xamar yay maamushaa? Kama laangaabkaa bes. Kismaayo yay maamushaa? Kan laangaabkaa. Soo maaha? Waa soo dabaaldegaynaa. Jabuuti baa asxaan noo samaysay, Jabuuti baa abaal noo gashay, Cumar Geellaa Soomaali isu keenay, Cumar Geellaa Soomaali dhaliyey. Maalin xaaraana oo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi laga galay oo qarankii Soomaaliyeed dembi laga galay ayay maalintaasi ahayd. Waa maalintii la inoo soo sameeyey dadkii Ilaahay simay ee Ilaahay fadilay in la kala sarraysiiyo, fadligooda iyo wanaaggoodana la kala hoos mariyo. Waa maalintii Soomaali loo soo sameeyey aan kuu taliyo bes, aan kuu taliyo. Iima talinaysid. Jareer baad tahay, Madhibaan baad tahay, laangaab baad tahay, beeba ma lihid, taangi ma lihid, wax jira ma tihid. Halkaasaad ii fadhinaysaa, anigaad kabaha ii dhaqaysaa. Waa maalintii la soo go'aamiyey, waa maalintii la soo sharciyeeyey inuu laandheerana jiro, laangaabna jiro. Waa maalintii la soo sharciyeeyey kursiga uu wiilka aqoonta leh ee Soomaaliyeed ku fadhiisan lahaa inuu ku fadhiisto mid jaahila oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoon. Waa maalintii la soo sharciyeeyey ee ummadda Soomaaliyeed loo soo sameeyey kala sarrayn, inay kala sarreeyaan. Aad maanta adiga u soo dabaaldegaysaa, baad maanta rabtaa inaad u dabaaldegto.
Adduunka horta dhammaan waan salaamayaa, culimaadiin, dhallinyarada, haweenka, beeladhaqameedyada.
Ukaadi Bosalo, waxaan ku weydiinayaa, sideed u aragtaa maanta shirka Jabuuti, dabaaldega iyo xafladaha Jabuuti lagu qabanayo 25 sano dabadood? Sideed u aragtaa?
Waa shirkaasi macnaha Hal bacaad lagu lis.
Soo dhawow.
Timirtii horeba dab loo waa. Macnaha yani waa shimbirayo heesa, waxaas waxba kama wax ka suurtagalaya, wax ka jira ma jiraan. Macnaha Jabuuti marka shir lagu qabanayo, Soomaaliya gudaheeda in lagu qabtaa loo baahan yahay. Shirka waa in lagu qabtaa.
Maya, shirku wuxuu saabsan yahay, horta aan fahansiiyo.
Macnaha shirka muxuu yahay?
Shirku wuxuu ku saabsan yahay dabaaldeggii maalintii Soomaali Jabuuti dowladda loogu soo dhisay.
Maalinkii
Soomaaliya dowladda loo soo dhisay, Jabuuti Carta loogu soo dhisay. Maxaa maalintaas maxaan ka dhaxalnay? Soomaaliya maxay ka dhaxashay?
Dee Soomaali ma gumaysi bay ku jirto? Jabuuti miyaa xoraysa oo dowlad loogu soo dhisay? Wax dhici karaba maahanba taas. Waa gebi ahaanba arrin qaldan aheedba marka horeba. Soomaaliya Jabuuti dowladda loogu soo dhisayo ayagoo waddan leh, waddankooda gudaheeda dowlad ku dhisan waaye. Ma wax looga dabaaldegaya maxay tahay? Wax looga dabaaldegaya ma jirto. Waxaas waxba kama jiraan oo waxa kama jiraan. Yacni wax loogu dabaaldegayo iyo qarashka lagu bixinayo iyo waxyaabaha lagu sameynayo, imkaaniyaadkaas waxaa loo baahan yahay dadka wadaniga ee waddanka ku nool ee rafaadsan ee dhibaataysan in guriguri loogu tago ee ayaga la siiyo.
Okay.
Haddeeba dabaaldegtaaba.
Maalinta Horta maalintaas waa maalintii cunsuriyadda lasoo ansixiyey, waa maalintii kala sarraynta dadka Soomaaliyeed lasoo ansixiyey, waa maalintii 4.5ka lasoo qaatay.
Waa maalinka duulnimada, waa maalinka guuldarrada Soomaaliya. Maalinkaasi guuldarrada Soomaaliya, maalinka Soomaaliya godka lagu riday, la aasay weeye maalinkaasi. Ma aha maalin fiican, ma ahayn maalin dullaysan beed. Lacagta lagu bixinayo shirka Jabuuti iyo madaxda diyaaradaha raacaysa ee tegaysa Jabuuti ee qarashaadka intaas ku badan bixinaya, waxaa loo baahan yahay kuwa waddanka gudihiis ku dhibaataysan inay siiyaan. Midda kale, 4.5 maalinka la soo qaaday iyo maalinka dulinimada la soo qaaday iyo maalinka maaragtay Soomaaliya la aasay wey maalinkaasi. Waa maalin aad u xun buu ahay, waa taariikh madow, waa maalin madow. Waana maalin madow, waa maalin aad u xun, waana maalin macnaha yacni Soomaaliya la dilay, gebigeedba la duugay ee adduunka laga tirtiray, qaaradaha adduunka laga tirtiray, laga saaray gebi ahaanba. Waa maalin diinta Islaamka lagu tuntay ee shareecada Muslimka marka la raaco, sababtoo 4.5 waxa la yidhaahdo ma jiraan, mana la soo qaadi karo, mana la samayn karo. Dadku waxay sheeganayaan muslimiin 100%. Waa maxa 4.5? Waa maalinka Soomaaliya la aasay. Dadka kuwa far meesha joogana waa dad dullaysan oo fasahaada oo macnaha qalad ku jira dhammaan.
Aadan, kaale Aadan, waa lagu wareysan adiga le.
Ma nabadii nolol ba ninkan?
Ajarin ha.
Waa islaamiya, waa islaamiya.
Ma nabadii nolol ba?
Sug sug, ninkaa waa nabadii nolol.
Wax aan raacsanaha ma jirto anigu.
Walaa Aadan, Aadanow, sideed u aragtaa maanta maalintan khaldan ee loo dabaaldegayo, maalintii cunsuriyadda, maalintii kala goynta dadka Soomaaliyeed? Hala ararsa.
Wallahi maalin dulliga maalinka.
Adna galde hadal ma adash.
Sajuub maana Soomaaliya xaq baa ku leedahay jid balka anaa ka daba Anaa ka daba qaadanay.
War hadal niyow.
Basal Cali, waxaan ku weydiinaya, maadaama ani Soomaaliya tahay, walaalkay Soomaaliya Kenya tahay, xaqa u leedahay waddanka in af Soomaaliya ku hadasha ayaa ka tirsan tahay. Xaq baan u leedahay. Kenya joog ama cirka joog ama meeshaan ku noolow.
Maanta waa maalin xun, waa maalin murugo leh, waa maalin madow. Qoftii maanta dabaaldegaysana waa qof gaalnimo ku sifowday oo aayadihii Ilaahay jebisay, ku tala gashay inay ummadda Soomaaliyeed kala sarrayso. Qofka maanta u dabaaldegaya maalinta cunsuriyadda ee 25-ka sano ka soo wareegtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, wareeca cunsuriyad looma baahna. Dalka iyo dadka yaan la cunsuriyadaynin. Dadka meesha ku samaynaya, maanta ku dabaaldegaya ama xafladda ku qabsanaya, waxaan leenahay waxaad tihiin dad diinta Islaamka been ka sheegay, diinta Islaamkana ka baxay baa tihiin. 25 sano waa meeshii ninka ragga ah 50 lagaga dhigay Jabuuti. 25 sano dabadood Jabuuti.